Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa baaq u jeediyey xubnaha labada gole ee Puntland ka soo jeeda ee ku jira xukuumadda federaalka Soomaaliya, baaqaasoo ku saabsan sida ay noqon doonto doorashada soo socota ee Soomaaliya ka dhici doonta. Magaalada Goldogob ayaa waxa ay noqotay maalmihii lasoo dhaafay meel laga furo xafiisyo siyaasadeed deegaanada Puntland, tan iyo markii dhowaan madaxweynaha Puntland uu sameeyey xisbi cusub uu sheegay inuu ka mid yahay. Safaaradda Soomaalida ee South Africa ayaa la sheegay inay raashin u qaybisay dad Soomaali iyo Muslimiin isugu jira magaalada Pretoria ee waddankaasi Koonfur Afrika. Waxaa sidoo kale warka aan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan ganacsiga iyo ciyaaraha. Qaybta ugu dambeysa ee warkana alaaba waxaanu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Muddo 2 bilood iyo bar kadib waxaa dib loo furay laguna tukaday masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee magaalada Madiina Almunawara. Dadkii ku tukaday salaada fajar markii ay soo baxeen waxa ay ka sheekeeyeen mucjisooyin ay ku soo arkeen masaajidka oo u xirnaa muddadaasi cudurka coronavirus. Warbixintaasi iyo dhammaan warar kale waa idiin soo gudbin doonaa, balse ku soo dhowaada qadar xayeysiis.